Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubayaa geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay, la gubay. Kii ugu horreeyey. Kii ku xiga waa kan Isaaq Daa'uud Xuundo waa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga ogyahay Walaweyn oo dhan laga ogaa. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi eh maaha. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waa ha laga joogo. Dadka qof nool oo muslim ah gubay, meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye muxuu ahaay muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo birmageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiya in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxayda guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay muxuu ahaay dagaaladaas, wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aad dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo muxuu ahaay ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii Dagaalkan waktigaas bilowda waad og tahay, dad 13 ah oo canug 3 jir as ku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeynaa laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Walanweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalino kadhow kadhow le u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa-uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanayso waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.